Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaabaan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan iga mahad celinaa la joogiina iyo dhiirigelintiina. Dhowr kelmadood ama dhowr qodob ayaan rabaa in aan inila wadaago oo aan ka dhiibto wixii aniga aragtideyda ah. Toddobaadkan waxaa ka dhacay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, heshiis ayaa ka dhacay. Heshiiskaasi waxaa la iskugu yeedhay labada mas-uul ee deegaanka, Mudane Mustafe Cagjar iyo Awal Arba ayaa la iskugu yeedhay. Qol baa la geliyey, waxaa la yidhi heshiiya. Shir jaraa'id bay qabteen. Shirkii jaraa'id labadooduba waxay sheegeen in ay ka shaqaynayaan nabad. Kolley anigu aragtidayda waxaan u arkaa, kow, in dagaal la joojiyo oo xabadda la joojiyo oo sharci wax lagu raadiyo. Intuu qof dhiman lahaa in nabad wax lagu raadiyo, waan aaminsanahay taas. Laakiin nabadda marka la raadinayo, qaabkee baa loo raadinay? Nabadda marka la raadinayo ee sharci lagu raadinayo waxaa weeyaan waa marka aad ku kalsoon tahay cidda sharciga ama cidda doodaada iyo dacwadaada aad u dhiibanaysid. Waxaa dhacay heshiis, waxaa laga soo saaray qodobo. Qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ah, kow, waxaa la yidhi xabad joojin degdeg ah ha la sameeyo. Waa qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne. Laba, in shirar la qabto, shirar ay qabtaan labada dhinac ama labada deegaan. Saddex, in laga shaqeeyo nabadda, labada dhinacba inay nabadda ay ka shaqeeyaan. Kow, nabadda horta waxay ku imataa wixii ay colaadu ay ka bilaabantay ayaa horta wax la iska weydiiya. Waa dad baa yaa dhulkooga laga barakiciyey, dhulkaasi dadkoogi ma lagu celinaya? Haa, de waa sax, deegaankoogii lagu celiyo, guryahoogii lagu celiyo, ay halkii ay ka yimaadeen la geeyo. Labo, in dadkii dadkooga xasuuqay, ciyaalkan agoomoobay, dadkii agoomeeyey, dadkii hantidoodii la dhacay ee hantidoodii la baabi'iyey, in loo magdhabo. Waa marka la rabo in nabad la sameeyo, nabad la tolo, in maxaa la yidhaahdaa wixii colaadda keenaya oo dhan laga dheeraado oo meesha laga saaro. Afar, waxaa la yidhi in dagaalka lagu bedelo sharci, lagu bedelo oo la sameeyo, lagu dacwiyo xeerka Etoobiya waxa uu ka qabo. Marka shuruucdaas habe lagu dacwoode ayaase loo dacwoon Etoobiya, loo dacwoon Etoobiya dadkan dadka talaynaysa ee barakicinaysa ee dhulkooga rabta ee dadkayga laysa ee dadka markii la xasuuqayay ciidankayga kusoo daabulaysa ee kusoo guraysay ee lacagta ka qaadanaysay, ciidanka federaalka ayay ahayd oo marag madoon oo cadaymihii loo hayo. Ta lagu dacwoonayay ee sharciga loola tegay, loola tiigsanayo, soo taa maahay? Hadday taa aan ahayn daanu ma garan karo, laakiin taa hadday tahay, dadkan iyadaaba laynaysaba. Magacay doonta ha u samaysato, shaarkay doonta ha u geliso, waxay doonta ha ugu yeedho, dadka iyadaa laynaysa. Etoobiya ama dowladda federaalka haddii hal mar inay dadkaas iyo dhiiggaa daadanaya la joojiyo, wallaahi way joojin kartaa, waa taan anuha aaminsanahay. Laakiin wayna rabin. Deegaanka Soomaalina iyada xakumta, deegaanka Canfartana iyada xakumta, labada deegaanba iyada xakumta, iyada aa madax u ah. Ma iga dhaadhacaysaa labadan gobol aniga hadalkayga ma maqlayaan, aniga ima hoos yimaadiin? Laakiin markay Soomaalida tahay, haa, iyada hoos tagaan. Deegaanka kale markuu yahayna iyada ma hoos tagaan. Labadaba way joojin kartaa, amar bay siin kartaa. Sida ay maanta ay qolka inta iskugu yeedha ay u leedahay heshiiya oo maxaa la yidhaha idaacadda la hadla, shir jaraa'id qabta, way joojin lahayd, dhiiggana way joojin karaysaa, waa haddii ay daacad ka tahay. Laakiin haddayna daacad ka hayn oo sheekadu ay daacad jirin, sheekadu ila meerayso, sidaasna way iskaga socon. Laakiin waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay dadka xaqa tuso. Dulmigu ma fiicno, cidba dulmigu uma fiicno, ama gaal ha ahaado, ama muslim ha ahaado, ama sokeeye ha ahaado, ama shisheeye ha ahaado, ama ku kula jaara ha ahaado, ama kaa dheer ha ahaado. Dulmigu sidiisaba cidba uma fiicno. Dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka muxarimay, bini'aadankana uu u diiday. Ha isdulmina buuri. Dadkaas galbeedka gobolka City dulmi iyo dhibaato ayaa lagu hayaa. Culays waxaa la saaray ayna ka bixi karin oo ah dowladda federaalka Etoobiya inay culays ay saarto dadkoogii iyo hantidoodii iyo dhaqaalahoogii iyo dhulkoogii intiiba ay baabi'iso, ay barakiciso. Qodobka shanaadna, labada dhinac, macnaha labada deegaan, waa in ay ka shaqeeyaan sidii colaadda socota loo damin lahaa. Colaadda waxay ku dhammaanayso waa intaan sheegay oo cid colaadda rabta ma jirto. Cid colaad rabta oo qof inuu ka dhinta rabta oo inay hooyey gablanta rabta oo inay maxaa ciyaal agoomoobaan rabta ma jirto, ciday doontaba ha ahaato. Waa marka maskaxda caadiga wax ku eegaya, waa sidaa weeyaan. Waxaa jirtay video aan daawaday, koley ininkuna waa daawatay maan filaya. Deegaanka Tigreega waxaa jirtay meelo dagaalkii Xabashida iyo Tigreega, deegaanka dhul badan oo Tigreega iyo markii ay federaalka isleeyihiin, dhul badan oo Tigreega laga saaray baa jirtay oo Xabashidu ay qaatay oo dagaalkii ay uga faa'iidaysatay oo dad badan lagaga laayay. Hadda waxaa dhacday dadkii Tigreega ahaa ee ka barakacay dhulkii ay deganaayeen ee deegaanka Axmaarada ay qabsatay in la soo qaado oo lagu soo celiyo.
Laakiin kuwa Soomaalida maxaa saddexdeeda magaalo loogu celinaya? Taa la isma weydiin, goormaa lagu celin, qaabkee loogu celin, sidee baa loogu celin, taa la isma weydiinin. Taasi waxay ku tusaysaa in ayna waxa ay wado inayna daacad ka ahayn, laakiin ka hor dhici mayno, waa waxaan naqaano oo aan horey u baranno. Lix qodobka ugu dambeeya waa dhowrkii qodob ay ka soo saareen, lix qodob ay ka soo saareen. Qodobka ugu dambeeya waxay yidhahdeen dowladda federaalkuna waa inay dowrkii ay ku lahayd cadaaladda iyo nabadeynta iyo labada dhinac oo ayna u kala eexanayn oo ay cadaalad u samaynayso, oo inay doorkii iyadoo ay ku lahaydna ay qaadato. Waan sugaynaa inay qaadato dowladda federaalku. La socda hadda waa Soomaaliya, la socda, waa inay dowladda federaalkuna qaybtii ay ku lahayd ama doorkii ay ku lahayd iyadna waa inay qaadato. Waan rajaynaynaa inay doorkeygii qaadato, in colaaddu soo afjaranto, in nabad lagu bedelo, in jaarnimo iyo ganacsi oo isweydaarsado oo taa ayaa markastaba ka fiican, taa ayaa ka fursad fiican. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waa taan anigu aan aaminsanahay. Laakiin marka ay kaa farsan weydo, marka gurigaaga lagugu yimaado, marka hantidaada la damco, Soomaalida waxay tirahdaa nin naagtaada raba gabadheydaan ku siiye qaado lama kaama yeelo, naagtaadabu rabaaba gabadheydaan ku siiyey kaama yeelay gabadheyda. Marka waan rajaynaynaa insha Allah in aan hawshaasi ay nabad kusoo dhammaato, sidaa ay sheegayso Itoobiyana run ay noqoto. Cid kastina waxaan ugu baaqayaa maskaxdu ha shaqeyso. Ta kale waxaan leeyahay in la ini degin, waa markii labaad, waa markii saddexaad, waa markii afraad, waa markii shanaad, foojignaada. Laakiin nabad cid kastiba dambe u tahay, hooye kasti, aabba kasti, reer kasti nabadu dambay u tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib si fiican ayay usoo dhaweeyeen dhalinyarta ku dhaqan magaalada Boorama, magaaladiisii waan ku hambalyaynaya. Laakiin hal shay baan rabaa inaan u sheego. Waxaan leeyahay cid kastiba cidda ay haldoorkooga inay dhowrato oo ilaashato waa muhiim weeyaan. Waxaan u sheegay dhalinyarta reer Boorama in ay xildhibaanka il gaara ah ay ku hayaan oo ilaaliyaan, sababtoo ah waxaan saa u leeyahay maalintii dhaweyd marka uu hadlayey hadaladiisii wax badan, arrimo badan ayaa iiga soo baxay. Marka ma rabi inaan sii dhex galo, laakiin waxaan leeyahay xildhibaankaas reer Boorama ininka magaciina ayuu ku joogaa, garabna uu iniiga baahan yahay inaad garbisiinna oo aanad hantaaqinna wuu iniga mudan yahay. Xaqiiqatan sida maanta ay usoo dhaweeyeen heer sare ah ayaan u arkayay, waana ku hambalyeynaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fariintayda aan u dirayo reer Somaliland. Reer Somaliland, Somaliland waxay ismaamuleysay oy soo jirtay 30 sano. 30-kaa sano waxay kusoo caanamaashay, lama aqoonsan, waa run oo aqoonsi 30-kaa sano ma hayn, laakiin hal shay bay kusoo caanamaashay oo ah nabad iyo horumar dhexdeeda inay samayso oo wadanka dhexdeeda ah, inay dadku waxbartaan, inay magaalooyinka ay dhisaan, inay dadka dariska ah ay kula noolaadaan nabad, jaarnimo iyo walaaltinimo. Marka fariinteedu waxay tahay inta dambe hadda wixii lagu yaqaanay Somaliland wax ka duwan ayaa soo baxay. Kow, waxaan ogeyn in ay kala irdhoobeen walaalihii Soomaaliyeed. Waxay ku kala irdhoobeenna waa hal shay. Halka shay ay ku kala irdhoobeen ama ay ku kala tegeenna waxa weeyaan waa in ay Somaliland ama maamulka Somaliland uu yidhaahdo Axmaaro ayaa iiga mudan Soomaali, inuu yidhaahdo Axmaaro oo dadkii la deganaaba dhibtaas aan kasoo sheekeeyey ay ku qabaan oo la barakicinayo, ay dadkaas dhulkii ay lahaayeen in la yidhaahdo shiyey kusoo dhawaada oo kaalaya soo dega xeebahan qaata ku camal fala, iyaga oo ka yaacaya Soomaali. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, Soomaali waxay tiraahdaa nin aan run kuu sheegin run kuguma ooyo. Muuse Biixi iyo maamulka hadda jooga Somaliland waxa uu gelin doonaa meel ayna ka soo baxaynin, meel ayna ka soo baxayn ayuu ku wadaa. Marka haddaad rajo ka leedihiin inay Somaliland sii jirto, inay Somaliland xataa haddii ay Xamar ku noqonayso, in ay iyadu oo miisaan le ay ku noqoto Xamar, laakiin haddii dhinacyada laga gooyo miisaan iyo awood ay Soomaaliya wax kula qaybsanto ma helayso. Maxaa yeelay hadda Somaliland qayb idil baa maqan oo qaybtii Laascaanood oo dhan baa go'day. Laakiin shalay Muuse Biixi markuu imanayay Laascaanood Somaliland bay ahayd, laakiin maanta Laascaanood waa SSC, waa maamul is ah oo kamida maamulada Soomaaliya, dowlad goboleedada Soomaaliya kamid ah weyn, halkaa bay gaadhay. Maanta hadday gobolka Awdal iyo gobolka Salel maanta haddii iyagna ay go'aan, Somaliland waxba uma soo harayaan, waxba uma soo harayaan. Markaasaa darteed baa anigu haddaan nii leeyahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay ku wadaan Somaliland meel ayna ka soo baxayn. Hadan if haddii ay Somaliland ay kula noqonayso Xamar, miisaan ma yeelanayso haddii ay labadaa kalena ay ka baxaan, gobol gobolada kale lamid unbuu noqon. Marka weli way dhowdahay. Anigu waa iga aragti, waa iga tala gaaban.
Hal qof hadduu dhegeysta intaa bay ku filan, saddex qof hadday dhegeystaan, haddii aad gaadhsiisiin kaba sii fiican. Laakiin ani taladaydu waxay tahay, Somaliland tacabkii intii la ekaa ee 30-kaa sano soo socday, ee 30-kaa sano lasoo dhisayey, haddii uu ilbiriqsi ku dhammaado, maanta waa ninka arkaya Laascaanood meesha way ka baxday. Salal iyo Awdalna waxay u baahan yihiin inaad ilgaara ku eegtiin, inaad ilaalisiin wixii wadajir ah, inaad ka baxdiin nolosha khiyaaliga ah. Nolosha khiyaaliga waxay tahay Etoobiya iyo waxaas. Xataa ictiraafka iyo aqoonsigu Etoobiya ma yaalo. Etoobiya haddii ay rabto inay ku ictiraafsato, maalintii ugu horeysay ee lala soo saxeexday ee Muuse Biixi intuu Jabuuti uu ka baxay, iyadoo oo heshiis halkaa ay wada joogaan madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayuu ka kalahay lixdiisu tagay, maxaa la yidhaha, Addis Ababa. Wuxuu kusoo dhawaaqay inuu Etoobiya heshiis la soo galay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa ku Somaliland meel weyn kaga dhacay oo baabi'inaya. Etoobiya hadday ku aqoonsan tahay, maalintii uu ku dhawaaqeen ayay qalinka ka duugi lahayd. Waa Etoobiya hadday aqoonsan tahay weyn, yacni hadday waxaan ay run ka tahay weeyaan. Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay arrintaa dib ugu noqda. Muuse Biixi iyo kooxdiisaasi Somaliland waxay ku ridayaan meel aynay kasoo baxaynin. Waa iga talo, waa iga arag, waa iga waano. Intaabaan rabay inaan ila wadaago. Intaan isku iman doono kan kula mid ah, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.